Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana uu ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illah, alxamdu lilahi, asalaamu lilahi, wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Nimcooyinkaa faraha badan leh ee soo noqnoqday ee Ilaahay u khaas yeelay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi iyo dadweyneba, waxaanu Ilaahay ugu mahadnaq. Haddaan loo mahadnaqin Ilaahay nimcadu ku siiyey, waxaa iman doonta oon la odhan. Ilahay wuxuu yidhi: wain shakartu la asiidanakum wain kafartu ina cadaaba la shadiid. Nimcooyinka Ilaahayna si haddaynu ugu mahadnaqi weyno, waxaa iman doona wa ina cadaaba la shadiid. Markaa Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinkaa faraha badan leh yunasiiban. Ilaahay ugu mahadnaqano leena alxamdu lilahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadka walaalaha ee dhibtu kala qabsatay maalintii dhowey. Dadkaasi waa dad wada dhashay, waa inan iyo abtigii, inan iyo habroodaagii, inan iyo inaabtigii. Marka waxaan leeyahay waa arrin soo noqnoqday, waa ilma adeerayaal oo walaalayaal, waxaanu nahay dad idinla dhashay oo walaalihiina oo ka naxaya dhibtaa meesha ka dhacaysa mar walba. Waxaanu leenahay war cidda siyaasad ka dayeysa dadka masaakiinta ee walaalaha ee isku dhimanaya dhiigga dadka muslimka ka dhex dayan, war waxaan leenahay war Ilaahay meel baas haydi geeyo, naxariistana Ilaahay idiga fogeeyo. War dadka masaakiinta ha isku dirina. War dhiiggan islaamka ee daadanayaa inuu khatar yimidaan ogeyn oo naxariista Ilaahay ku fogaato. Walaalayaal, laba maaha, saddex maaha inta erge loo diray, amba culamo loo diray, amba madax dhaqameed loo diray, amba guurti loo diray, amba xukuumada gashay. Arrinka marka la gelayana dadka gelaya waxaan leeyahay walaalkaa waxaa la yidhi laba jeeruu heeli, labadaa jeereed walaalkaa uu heelinaysa mar hadduu garleeyana gartiisa sii, hadduu gardareeyana qaba baa layidhi. Haddii haddaba arrin marka la galo runta laga sheegi waayo oo ciddii gardaran la taabsiin waayo gardaradeeda, waxba ma dhamaadaan. Haddaynu kana nidhaa u haagsay, kana nidhaa u haagsay, war naxariistii Ilaahay bay naga fogaanaysa. War arrin cidda loo diraya arrinka gelaysa dadka masaakiinta ee arrinkaa meesha ku dhimanaysa gelaysa, ilma adeerayaal, intaydaan gogosha ka kicin, war ciddii dhibta iyo dhibaatadaa geysatay ee gardarrada leh war hala taabsiiyo. Ilaahayna saasuu inagu naxariisanayaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeeg ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay dalka adaa madaxweyne ka mas-uula, cidda dhibaato ka soo gaadha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay uu kaala xisaabtamaya. Waa ummadaad u dhaaratay ee tiri sinaan iyo cadaalad baan ku maamulayaa. Madaxweynuhu Ilaahay aduu kaala xisaabtamayaa. Arrinkaa gacan biro ku qabo. Walaa golo baarlamaan baad horgeysaa, walaa golo sharci darajireed baad goraysaa, walaa cid baad weydiisaa. Ilaahay aduu ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Dadkan waa dadkii aad madaxweynaha u ahayd, gacan biro ku qabo. Cid aliyo ciddii iska qaajisaadaa Ilaahay kala xisaabtamaya ee dhibta geysatay. Madaxweyne, ummaddan iyo dalkan baadaa ka mas-uula, shaqadaadii weeyi, cidna ha u joojin. Inta ay naga dhimanaysaa ay nagama goodo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwa garta sida san in Ilaahayna waafajiyo. Dadku xanuunay baryahan aada uga baqneen, war waxaan ka baqanin ee Ilaahayna tala saarta.